Sida title-ka ku aragtaan, Duluc ya waa Al Imaaraati, waa toddobadii gas station. Nimankaasi waxay innagoo nafa inoo hayaan horta ma jirto. Isku dirkeenna iyo kala dirkeenna iyo kala fogaanshaheenna uunbay ka shaqaynayaan. Waxaana lagu karbaashayey ninkii masaajidka ku xaaray inuu Ciro tago meesha isagana laga eriyo. Waa karbaash innaga layla dhacayo. Waayahay, markaa duluctiisu halkan inaga dhiga. Waayo, haddii dulucu naf leeyahay, ummaddiisaa la xaadhayay ka hadli lahaayeen. Duluc waa duluc. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna wuu inoo sheegay markuu warqadaha qoray gaalada la dagaalamay, yidhi: "Waryaa yaa islaama, yaa caalamtu islaam," ay yidhaahdeen Al Aswad Cabdo iga daaya, wuxuu waa duluc ceeb, waa naag carabi, waa naag. Anigu maan odhan, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa yidhi, ka quustay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninkii masaajidka ku xaaray habeen buu Xamar u hoyday. Waddan aan Raashiyana ahayn, Ukrainna ahayn oo mooye dee wuxuu macdantuu la soo saxeexday baan u malaynayaa. Al Asbartaan iyo waxbaa lagu leeyahay, baa lagu leeyahay. Yuu ninkii u carar Al Arbajaan iyo waxbay sheegaya, waxaynaan garanayn dee, aynaan maqalba wixii Raashiya ka googo'ay dee. Midda kale, magaaladii Xamar la odhan jiray nimankii CID da ahaa ayaa canshuurtii guraya. Bal ka warramo halkuu marayo. Waxaanu ku soo rogay aroos haddii la qabanayo, inaan aroos haddii la dhigayo, wain CID da lasoo mara. Halkaasuu la maraya wixii doortay. Ninkii masaajidka xaarka la galay halkaasuu la maraya. Dadkii qaar baa weli leh mudane oo Hawiye ahaan ku difaacaya doofaarka noocaas ee shaambadii Soomaaliyeedna tuurta ku sita. Waayahay, taasina waa taa oo waa ninkii masaajidka la galay dhiiriga ee aad ogeydeen. Qoodhi waxaa laynoo soo dira waxaan wasiirre xitay ahayn, agaasime qoladaa uu tegey yaa Asbajaankaa maarata, agaasimaa laynoo soo diray, xitaa wasiir buuxa lama soo dirin. Inaynaan dad ahayn oo damiirkeennii iyo dadnimadeenni waxaan dilay taasaa caddaynaysa. Waxaan mudane aa leedihiin wuxuu doonayaa qas iyo balaayo iyo baas uu meeshan xaaraan ku haysto. Waxaana wax u dhigay anigu ma garanayo iyo meeshuu ku socdo ninkani inuu wax u dhiman yihiin. Dadkoodu intay qabtaan ay dhakhtar ku hubsadaan weeye. Waxaan idin wax waa caadiya ma odhan karo dee. Nin isagoo soconaya masaajidkii Ilaahay kabaa la gelaya aad aragtaan, meel kastaba taagan, mar gacan soo duubanaya, mar dhafoor soo duubanaya ee aad aragteen oo leh magacan ninkan janankaah laga bedelo, kuwaa iminka u diiday inuu shirka yimaado, hebel Abulcadmaan ka dhiga. Waa doofaarka noocaas Soomaaliya. Taasina ilmaadareyaal waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii Koran Dhakle, kii Koran Dhakle la odhan jiray oo ciyaal yaryar iyo dumarkii gunnada ka qaadan jiray soo ururiyey oo yidhi soo dhoweeye. Sac Gabiilay baase ka dardaarmay nin la yidhaahdo oo reerkiisa ayaa yidhi shaqo kuma lihin. Dumarkii gunnooyinka ku odayay lahaa ina moogow nala xisaabta ayuu yidhi soo dhoweeye. Horena wuu inoo ku sheegay, wuxuu yidhi anu la tegaya meeyi, meel looma socdo. Taasina waa Korandhakle inaanu tegin. Waa yahay, waxa kale oo lala yaabo ay doonayaan iminka Korandhakle iyo dirkiisu inay ku furaan tashuushad waddadaa Balligubadle ee aad aragtaan ee aanay shaqada ku lahayn. Waa 50 kilomitir ayaa 15 sannadood ay dhisi waayeen. Iminkay doonayaan inay tashuushadeeyaan. Reer Balligubadle waxaan leeyahay, waddadiina isu taaga. Waddadaasi bari iyo galbeedba way anfacaysaa, anaa idin leh.
Hargeysana in laga soo guuraan idin tusaya oo Balligubadle la wada degay iyo eriyada intaa udhaxaysa. Taasina waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay gobolkii Togdheer ee magaalada Burco, dhakhtarkeedii weynaa oo shirkaddan laydhku ay ka goosatay oo ay cabaadayaan ayaan dhegeystay. Horta shan shirkadood bay ahayd kuwan laydhka. 2016 waan joogay. Markay isu tegayeen baan dadkii la hadlaan, haddaa laydiin shuraakoobaya, waxaan iska qabtay. Waa lay maqli waa, waa lay maqli waa. Xaruntoodaan tegey. Waxay doonayeen dadka garashyada haysta, dadka shirkadaha haysta, haddii laydhkaasi gurigayga wax ku yeela inaan aniga layga qaadaya. Masaan ku wuri, waryaalehe, lacagtana waa idinka qaadanaya, laydhkana iyagaa leh, wixii uu geystana idinkaa laydinka doonaya, waxaan iska qabtay. Ile waa doofaaree yaa waa lay maqli waa oo qabyaalad baa dee dhagaa jartay. Shan shirkadood oo isu tegay baa u shuraakoobay dadkan. Waayahay, markaa waxaan leeyahay waxa sheerin la ah kuwan golaa degaanka, kuwan ganacsatayaasha, waa laydiin shuraakoobay. See dhakhtarku dowlad baa lee, ma waxaa garan weydeen matoore u soo iibiyo oo inama leydhka yaqaana u hayargareeyo oo idinku ismaamulo inta waxaan idin maamulaya? Intaasaa garan weyde? Ile dowlad baa jiro, bajad baa soo gala gobolke, ma waxaad garan weydeen matooradii leydhka soo iibsada? Waa talaatabaystayna, way sognahay. Waa maxay cabaad broy aday isugu wacantee? Waayo reer ahaan baa ku qaadataan bajetkii gobolka wax lagu horumarin lahaa oo dhan. Way sugnahay inagu. Yaad u sheekaynaysaa markaad adigu isdayacdo ee aad degaankaaga iyo dadkaaga ka soo horjeesato ee kii inta yar haystayna doonaya inuu ku gumaystaad ka yeesho qol ahaan, aday ku taalla. Laakiinse si kastaba sida looga gudba baanu idiin sheegnay. Matoorada leerku waa talaatabaystay, waa soo iibsan lahayd. Waa xaruntii dowladda, waa dhakhtarkii weynaa ee dowladda. Oxygenadiina iyo waxa ay sheegan lahaydeen oo dhan yaa ku rakiban lahaydeen. Ma jirto dib. So intii laydin shuraakoobi lahaa war ka jooga ee ay maqlayseen, ay maqli weydeen. Aniga aan laa waryaale, war waxaan isa qabta doofaaradan, doofaaradu idinka laydin shuraakoobaya. Maya, maya, waa horumar dee, waa kaase wada. Taasina waa taasoo waa caynkan. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi ilaa 100 in ka badan oo milyan yuu korodhaqliga wareejiyey. Waxaanu dad soo kicinayo ee uu leeyahay soo dhoweeyey iyo sidan iyo sidan. Yaa waa balaaf la doonayo, muxuu ahaa, qayla reeb in dadka waxa ay sameeyeen yaa korodhaq la sameeyey in lagu ilaawo dadkan qaylqaylinaya. Meeshu inay aala tahay ma oga weli, meeshu inay aala tahay ma oga. Bal aan idiin saaro, waxaan idiin saarayaa ninkaa hadlaya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idiin saarayaa ninkaa ka hadlaya Korandhaqle, ninkaa Korandhaqle. Weli dhegeysta ilmaad rayal.
Ilaa madaxweynihii tanaasulay buu ahaa. Dee waxa weeye, hadduu Alla ka dhigo tanaasulkii, macnihii tanaasulka xataa dee ayaa dee la baabiinaya. Tanaasulku ma wax laisku hibeeyey bay? Miyaynaan doorasho gelin oo wixii keliya marin? Miyaan la kala adkaan? Miyaan 200,000 oo cod lagaga adkaan? Xogta intaan u haya, madaxweyne hore wuxuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wareejiyey lacag 50 milyan, 51 milyan oo deyna. Laakiin lacagta soo baxday ee deynkii rasmigii lacag 100 kor u dhaaftay.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in xisbiga Kaah iyo xisbiga xukuumadda haatan ee Wadani ay xulafaysi marka hore wada lahaayeen, isla haddana Kaah uu mucaaridnimadiisii uga yaraa dadbayo ama uga gabanayo ama diyaar ahayn inuu bilaabo shaqadiisii oo ahayd dabcan dee xisbi mucaarid ah, aan xisbi xukuumi ahayn, iyadoo weliba shakhsiyaad xisbigiina ka tirsan lagu dhex arkay xukuumadda madaxweyne Ciro. Marka ma laga yaabaa inaad idinku ku dhiibno mucaaridnimadii aad ka yara?
Gabanaysaan xilalka idin siiyey darteed.
Ciidankii shucaniga musuq maasuq baa ku jira. Musuq maasuq madaxdu ka imaadaan. Askariga ciidanka ee jiinta jooga mushaharkiisaa gaadho oo haddaan bar la goosanba raashinkooda waxaa laga yaabaa inaanay 50% raashinkii loogu talagalay ee u qorna inaanay aragba. Marka ciidamadaasi waxaa laga yaabaa inaan hoy inaanay lahayn baa laga yaaba, oo bacadkaa ay joogaan oo dhaxanta ay joogaan. Imika dee waxaan aad iyo aad uga xumahay in dadkii xukuumadda Kulmiye taageeri jiray, dad badan oo kamid oo activist ahayo Facebookers waxa ahaa ama dadkii lacagaha inay dadka caayaan lagu fii jiray. Waad aragtay, waa kulamadii kulankii madaxweynuhu ka qayb galay qaar baa lahaa kulamada.
Intaas nagaga filan haddaba Soomaaliya, intaas ku filan. Marka waxaan u sheegayaa waxa la huurinaya waxaa weeye, muxuu Cirro u sheegi lahayaa? Marka ma jirto. Waxaan u sheegi laayahay 100-kaa milyan ee lagu wareejiyey deynkaa wax loo cunay aan la garanayn ka hadlo. Anaan been isu sheegayna daba nimayo. Waa hagaag, taasina ilmaad hayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaali horta halka laynala marayaa halkaa weeye. Puntland baa soo hadhay. Puntland way xaadhay, waxay nin cad meeshaa ku dishay iyo Carab midhmidh baa soo Oromo iyo Eelay iyo wax caynkaasa argagixiso caalamiya iyo Puntland bay salay. Ka warrama idinkuna qabyaalad iyo nacayb ayaa waxaa leedihiin waa Majeerteena caynkan iyo caynkan. Ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waddankaba waa qabsan gaadhay waddankaba nimankani. Waxaan arkay macal carruurtooyo godad ugu jirta oo shaahiyaan ku karsanaya, ila inagaba laynoo shaahay ismaba ogin, shaah baa laynagu dul cabay, laakiinse waa soo afjareen. Xabadiyaanay ka bixin baan idin idhi. Nimankani filimaan bay matalaan, dad caadiya bay iska dareeday, dawarsi bay idinla imanayaan, siryaalkii baa la iska dhigayaa. Qurmud qurmud qoortaa laga guro, yaan xabadi bixin baan ku yaan survive. Guulaysta baan idin leeyahay, hambalya baan idin leeyahay. Ku wada nimankiina harti afarta koone ka soo galo gurihiina kilingaray. Cid idiin maqani wallaahi ma jirto. Ya cid idiin maqan ma garanayo anigu, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, Somaliland baa ictiraafkii soo urursay iyo waa laysku keen garaacayaa. Waa duluc weeye, duluc ise duluc, ya duluc ise duluc. Ya marka balkan adeero wax xanuun baa haya Majeerteen ama Hartiya. Balka wuxuu soo qoraye, bal eega dee qoqodhidii xaladin eega kaa Khadar ley wuxuu soo qoraye, bal eega. Waa nooca xanuunka lagu beeray ee meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo toona aan garanayn. Waa inan yar waxaasaa lagu beeray. Waa meel beej kaloo u furan ma jiro inuu qabyaalad ka hadlo oo dad horumar gaadhay oo wax iska celinaya, iyagana waa la qaawiyey bilaanagis intay reer doonteen. Edab yaansha nacdali hooyadaa korta iyo aabahaaba, waayo hooyadii baa yaa lagama saaraan hayn kawdhe. Marka inaynu waxaa ku wareegno waa laga wanaagsan. Waa noocaa wey, waayo hooyadii baa bugta, aabbihii baa buka, waa wada bukaan socod. Ummad guul gaadhay oo argagixiso caalamiya ka saartay gurigeeda ka kelin garaysay iyo nin aabbihii iyo hooyadiiba la haysto oo ay ummadi ku shaqaysanayso brainkiis ya ayaa doonaya inuu hor fadhiisto. Waayahay, markaa bal soo qabqabsada oo afarta kooneba ka hadlo. Wax badan baan ka gabargaaray Soomaalida. Hallow, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay inantii? Maxaa ku dhacay abti? Suga dabaan samacadda saare, sug sug.
Iska wada abti, samacaddii ku qaban weyde.
May maqlaysid miya iminka?
Yaa samacaddii baa ku qaban weyde, wad wanigaa ku.
Samacaddii u shaqayn weyda miya? Haddaad maqlays.
Waa lagu maqlayaa, wado.
Ah, okay. Waan horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay. Maxaa la yiraahdaa? Horta dadka wax soo qoray yaagta ku dambaajin. Waxay intaa yara lasoo hadal qaadayo maaragtay. Bay iyaga intaasay u nool yihiin. Wallahi xaqiiqatan. Yani intaa yara lasoo hadal qaadayo ama magaciisa la sheegaya ama laleeyahay waxaasuu soo qoray. Intaasay yani intaasay kaga dhigtay oo uu ka dhiganaya, yani uu ka dhiganaya wuxuu ku ciilbaxo. Marka lama soo hadal qaado waxaasi horta iyo ku dambaajin.
Waa kuwa wax isu tihiino.
Yaate.
Waa kuwa wax isu tihiinoo xanuun Daarood layaa ku dhacay aan ka daweynaya.
Waxay rabaan meeshay doonaan ha joogeen, ciday doonaan ha ahaadeen, wala Oromo ha ahaado.
Yaashaaday xanuunsanayay.
Waxay rabaan horta ha ahaadeen, iyay ku dambaajin. Ayo balaagun iska iyo ku dambaajin. Wallahi ajar bay kuu shaqeynay, adiga ajarkaaga iska siin. Horta taa intay doonayaan waa inaad sheegtid uun. Yani intay doonayaan meesha wax ugu qorayaan ma sheegayaan. Dad badanoo xanuunsan baa ku jira, meeshay doonaan ha joogeen, ciday doonaan ba ahaadeen. Iyo qoladii day lagu dhex milantay af Soomaaliga baratay ee dee qoladii iyada ahaydna meesha kama maqna. Ka gudbay aftiye qoladii aad maanta ka hadlaysay reer Shaarubadheere. Reer Shaarubadheereynu arkaynay oo balaayadoodii bilaabay, dee ay Soomaalida kula dhex jireen. Sidaad u sheegtay wey, iyagu Soomaalida ma kala jecla, laakiin way isku garaacayaan. Kii maxaa la oranayay, kii leefleefi jiray ee balaayadii wareegaalaysanaysay madaxweynaha lagu sheegayay, markay wax walba ka saxeexdeen oo dantay rabeen oo dhan ka gaadheen, juuqna ma dhihi karo because naagihii islaamihiisi baa Dubay jooga oo lagu biilaa guryo jooga.
Innaa lillahi.
Juuq ma dhihi karo, kuma dhaco, oo codad laga duubay oo wixii la doona laga samaystay oo wax kasta laga saxeexsay, laga saxeexay baa iminkana saa loo bahdilay. Kan iminka ag fadhiyaan khayr uma wadaane. War dambe xigi doona haddaynu sii noolaano waa arki doonaaye.
Waay. Wadaabta wado oo soo.
Hadday haa sax, markaa soo noqota ii sheeg insha Allah, maadaama xagga kagama jiraan, telefoonka uma ka hadlayaa. Waan arki doonaa insha Allah haddaan sii noolaano war kala xigi. Waa ka xigta ee hadday khayr leeyihiin oo dad hagaagsan yihiin, dee carabtoodii sidaa umay galeen. Laakiinse dee Soomaalidu wax ma barato, waa dad cawaana oo jaahiliina oo dadnimo iyo damiir iyo aragti dheer, mid dheer iyo mid fogna Soomaalidu male. Waxa yaroo maalintaa ka hor muuqda unba ba caqligooda intaas ku koobanya inta ugu badan. Laakiinse haddaan sii noolaano insha Allah waan arki doonaa. Iminka waa arkiis kii shaarbaha dheeraa ee maxaa la dhahayay, baashii shirkadii dekedaha Soomaalida haysatay, wuxuu dhahayay waxaan la macaamilaynaa sidii dowlad, maxaa la odhanayay, khaasatan meesha ay ku taalo, yani meesha ay ku taalo wuxuu uga jeedo waa fahmaysaan. Iyo Etoobiya intaasaan dhaqaaluhuna halkaas isku xirmaya. Wuxuu ka hadlayay riwaayadahu suu hadlayay. Anyway, wixii fahmaya way fahmayaan. Si kastaba ha ahaatee, waan arki doonaa. Waxaa soo hadhay ta Puntland ka socotaa soo hadhay. Horaa loo yiri Soomaali dhoylay. Ta Puntland ka socota, waxaan arkay dad social media ka hadlaya oo dad weliba odayaal waaweyn oo dhahaya nimankan dhiigooda xalaal maaha. Qof kasta ama Muslim ha sheegto ama gaala ha sheegto oo naftaadii iyo maalkaagii kugu yimid dhiiggiisu waa xalaalo, diintaaba noo sheegtay. Maxay naga soo dooneen dhulka iyaga? Maxaa keenay? Maxay u tegi waayeen dhulkooda iyo buurahooda iyo dhulkooda u geli waayeen? Dhul bay ka yimaadeen. Maxay naga soo dooneen annaga? Maxay dhulkayga ka soo raadsadeen? Ma iyagaa dhulkayagii noogu yimi mise annaga ugu tagnay? Iyagaa dhulkayagii noogu yimi oo dadkayagii laayay oo hantidoodii qaatay oo qarxiyey oo.
Wax kasta ku sameeyey, dhiigoodu waa xalaal, waa in la laayo oo midh ka bixin. Dhulkoodii maanaga ka keeno u yeedhanay, ma garatay? Marka dadkan waaweyn dadka yay marin habaabin. Wax kastoo naftaada kuugu yimaado, wuxuu doona ahaado, ama muslim ha sheegto ama gaal ha ahaado, wixii naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaado dhiiggiisa xalaal weeyaan. Muxuu kaa soo doonay? Muxuu naga soo dooneen? Ta kalena, nimankan xaggay soo mareen oo ka yimaadeen? Xaggay ka yimaadeen? Waxaanoo ajinabiya oo halkan soo gala xaggay ka yimaadeen? Inta ugu badan baddanay soo galeen. Baddan ayaa ku xeeran nimankii reer galbeedka ahaa baa badda jooga. Siday usoo dhaafeen? Ilaan qof Soomaaliba meelaha ma mari karo, waa ku yidhahda waa burcadbadeede. Sababtay usoo mareen waa maxay oo loo soo daayay? Buurahan usoo galeen sababtu tahay waa in lagu soo marmarsiyoodo, waana isla shaqeeyaan. Waa in lagu soo marmarsiyoodo si dhulkan loogu xalaashado, la yidhahda argagixisaa joogta oo ciidamada shisheeya reer galbeedka halkan baddana usii joogaan, dhulkana u yimaadaan weeyaan. Wayna la shaqaystaan, waana isla shaqaystaan. Haddana ninkii shaarubaha dheeraa ee Imaaraad baa ku jira meesha. Jasiiradda yar oo Soomaaliya waxa yar u jirtay layrkeeda, markaad buuraha iyo dhulkaa joogtana layrkeeda halkaa ka arkayso ee Suqadara la dhaho, uu Imaaraadku qabsaday oo joogaa oo waxba Soomaaliya u jirin, oo asalkeedii horena Soomaaliya lahaan jirtay. Marka halkaasu kasoo gudbiya, isagaa soo gudbiya, halkaasayba kasoo gudbaano soo maraan. Waa meesha hadda intaasuu doonaya in isku xidho meesha, weliba isagaana jooga. Waxyaabo kaloo badan baa ka jira oo aan cidi ogeyn, because buurahan cidna ma gaadho iyo dhulkan iyo badaha fogfog iyo wax la og yahayba. Marka dadka maran habaabinaya dhahaya dhiigooda xalaal maaha, dadkayga maxay u laayeen haddaan iyaga dhiigayga iya u xalaaleeyey? Markaa war naga xishooda. Dadkan waaweyne gagaboobay iyo waxay doonaan iskaga hadlaya, naga xishooda. At least afkiina uu naga haysta. Bal dalkan iyaga dadka iyaga noogu yimi, dhiigooduna waa xalaal, ha la mariyo, ha la laayo. Haddaan sheeko kale iyo riwaayad kale ka dambayn, ninka Deni la dhaho oo aan ciidamada meesha ku laynay, nimankaas xabad yaan laga reebin. Intay dalka soo gelayeen xaggaad ku maqnayd oo jirtay? Anagu Maxamar baa lagu dirsaday mise dalkan iyo dadkanaa lagu dirsaday? Xagee ku maqnayd? Waxaanoo ninoo kumanaankan dada intay maafiyaday dhulka imanayeen xagee jirteen? Nimankan yaa kaadharka u fura oo SIM cardka u fura? Ila qofka Soomaaliga marka SIM card soo qaadanaysid, heedhe, waxaa lagu dhahayaa caddaynkeen, oday dhaqan hebelkeen iyo mas-uulkeen, maxay keen. Nimankan yaa u fura SIM cardyada? Yaa u fura? Meeshan wax badan baa ku jira, wax badan oo kuwan keliya ahayn oo argagixiso badanaa ku jira, kuwa ganacsato sheegtaa ku jira, kuwa madax sheegtaa ku jira, belo oo dhan baa meeshan isku hursan. Kuwan marka laga soo jeesto, haddii run iyo daacad tahay, meeshan waa in la shaandheeyo oo la nadiifiyo, oo waxa kaararka u fura iyo waxa waddanka soo geliya, kuwa airportada ka soo dega, yaa keena dalkan dadka. Riwaayadaha iyo runna ha laysu sheego, maftaalada ha la joojiyo. Wax badan oo badan oo badan baa jira. Ma garatay? Miyaad soo noqotay, abti?
Abti waa soo noqday. Wado, wado, wado.
Abti iyo nimankan, abtiyo, wax badan baa jira. Nimankan waxaa jira markii hore waa lagu shaqaysan jiray oo waxaa lagaga qaadan jiray gaaladana lagaga qaadan jiray lacag, ma garatay?
Hahe.
Kuwa lagu shaqaysan jira, kuwa waxa jira lagu shaqaysto. Nimankana boqolaal nooc bay isugu jiraan. Kuwa waxaa jira dadka markay nimankanu isqabtaan ay loo adeegsado, nimanka kale isqabtaan oo soo qarxiya ama soo dila. Boqolaal nooc isku jira weye. Nimanka SIM cardiyada yaa siiya iyo akoonada u fura? Wax badan oo isku huursan baa jira. Waxaasoo dhan waa in la shaandheeyo marka laga soo jeesto halkan, haddii daacad iyo run iyo xaqiiq sheekada laga yahay oo aana riwaayado kale ka dambayn.
Abtiyey, kuwa Immigration gobol walba maaragtay?
Waan ku maqlay. Haa.
Kuwaasaa soo gudbiya dee oo gobol gobol u gudbiya, soo ma ogid?
Abtiyo, waa inaad maqlaysa in kale ma Oo waddankaagi jooga ba intaasoo shuruudood lagugu xidhaya ina siimkaan furato. Yaa nimankan markaa u fura? Waxa lagu leeyahay oday dhaqankeen, nin mas-uul oo maamulka kugu jira, yaa u fura?
Joogaa u furayaabti.
Dee wax badan baa jira. Run hadday sheekada laga yahay, kuwaasaa ka daran kuwa ajnabiga, because nacabkaa ka xun ninka shisheeyaha, nacabkaa xun ka magaca iyo muuqa kula wadaagaa xun, kaasaa xune. Waxa waa in lasoo qaqabto, waa la og yahay, waa la garanayaa. Kuwaa waa in shaqo laga qabto marka xagga laga soo jeedsado.
Waan ogahay kuwa Burco ka soo dira, haddaan kuu sheegaya, horena waan ugu
Waa la ogyahay abti, ila waxba inaguma dhex qarsoone.
Innagii baa laynoo ballaafaya.
Burcada baraaba laga soo diray halkan, yaa siimkaarka ka siiya? Siimkaarka Golis baa ka shaqeeya, yaa siiya?
Ku xidhan kuwa Burco iyo kuwa Boosaaso iyo kuwa Garowe.
Sax. Haa abti, wax badan baa jira. Nimankana siyaabo badan baa loogu shaqaystaa. Kuwa shisheeyaha ku shaqaysta, kuwooda madaxda waaweyn shisheeyahay la shaqeeyaan, diyaaradaha soo dego soo qaata. Sida nimanka waaweyn loo qaban oo sir u maxaa la yidhahdaa, sirta u sheegin, waa la qaataa. Iyaga lama dilo, lamana qabto. Waa kuwa, waa silsilado.